Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala: waayuhumaa maata qabla an yukamila azawju allicaana waritha saaxibahu, walwaladu gayru manfiyin xataa yukamila dalika kulahu. Licaankii aan ku dhex jirnay wuxuu uri: waayuhumaa maata, midkoodii dhinto, qabla an yukamila azawju licaana, zawjka licaanka intuusan dhammaanin haddii naagtii dhimato ama ninkii naftigiisa u dhinto, waritha saaxibahu, waa isdhaxlaan labadii zawjey, liannahu licaanka hadduusan dhammaystirmin waxay ka dhigan tahay licaan ma dhicin. Hadduu licaankii dhicin, laba zawja ay isku yihiin, inay isdhexlaan wax diidaya ma leh. Waalwaladu gayru manfiyin, waladkana lama nafyi karo, xataa yukamila dalika kulahu, intuu licaankii ka dhammaystira ninkii. Fain imtanaca, ninkii hadduu ka reebtoomo, an yukamila licaana, xudda lahaa, naagti daraaddeeda loo xadeeya. Xudda zawju laha liajli lmar'a. Ayib, fain dalabat alxadd aladii qadafaha bihi lam yuxadda liannahu qadfun waaxidu xudda fiihi mara. Marka fain dalabat, hadday dalabto, alxadd aladii qadafahaa bihi, xadkou ku qadfay, lam yuxadda liannahu qadfun waaxidu xudda fiihi mara. Naagti ninkii waa qadfay, licaanta maa layiri, ma yeeli kara buu iri. Hadduu licaankii diiday, xadkii naagti waa laga oofinaa, watan soo sheegnay. Hadday tiraahdo aniga xadkayga waa qaatay, ninkuu igu qadfay xadkiisina ha lagu oogo. Marka sida hadda uu u yiiriyey Maawardi fi sharxi, fain طalaba alxadd aladii qadafaha bihi a ka wanaagsan. Ninkii oo la yiri naagtan asaa ka zinaystay, naagtii waaba loo xadayba ninkii. Ninkiyaa yimido wuxuu iri ninkan naagtiisa igu qadfou yiri adigaa ka zinaysatay, maadaama uu licaantami waayo, waa xadkii naagti waa laga oofiye, anna kaygii halayga oofiye hadduu yidhaahdo, lam yuxadda liannahu qadfun waaxidun xudda fiihi mara, liannahu hal qadafay wada ahay oo nin iyo naag iswatayuu qadfay. Marka waxaa le waa isku hal qadaf, xadkii lagu ogay labadiina isla wada leh. Ninkan laa yuxaddu liajli mar'a mara huma yucaadu lahu alxad mara thaaniya, ma jirto, saasuu leeyahay. Waalwaladu lilfiraashi, waladkana waxaa lahaanaya firaashka, ninkii naagti qabay yaa waladkay la timaado iska lahaanaya. Falaa yunfaa, waladka lama nafyi ilaa calaa maa nafaa bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wadalika ana Alcajlaani Cuwaymir qadafa imra'atahu, waa qadfay, wanafaa xamlahaa lama stabaanahu, markuu xamliga muuqday, fanafaahu canhu bilicaani. Ninkaa hadduu naagti ka licaantamo oo walad soo hadal qaadi waayo, walwaladu lilfiraashi, ninkii qabaa iska leh. Hadduu rabo inuu iska anfiyane, ama xamli ha noqdo ama walad ha noqdo, markaa kadibaa waxa weeyaan inuu licaankii ku daro, uu yidhaahdo wa ana hada alwalada laysa minii bal huwa min zina, inuu yidhaahdo waa sidii Cuwaymir Alcajlaani uu u yiri oo kale. Qaala: walow akmala licaana wamtanacat min allicaani wahiya mariidat aw fii bardin aw xarin fakaanat hayiban rujimat, wain kaanat bikran lam tuxadda xataa tasixa wayanqadiya alxaru aw ilbardu huma tuxaddu. Waa warkaas war la wada fahmi kara waay. Haddii naagta la ninkia licaantamay naagtii, marka wamtanacat min allicaani, Ilaahay wuxuu uri wayadra'u canha alcadaaba, licaankii wixii oo xadka loo marka xadkiyaa ku waajibay. Marka wahiya mariidatu, naagta licaanka diiday waa jiran tahay, liajli marad uma diidine, waxay tiri maba licaantamay, aw fii bardin ay iyay ku jirtaa, aw xarin, fa kaanat hayiban ayna ahayd, rujimad.
Maadaama licaanka ay diiday, ninkii ou licaama ou licaantamay, xadkiyaa ku waajibaya. Maadaama thayib naag la soo guursaday ama ninkan nikaaxiisa ku jirta ay tahay oo ninkan u galmooday, rajmi ay leedahay. Marka inay jiran tahay, in qabow lagu jiro, in kulayl lagu jiro, wax farqi ay leedahay male. Wahiya mariidatun aw hiya fi waqti albardi aw fi waqti alxar, liannahu nolol laga sugaya ma jirto. Qof ooba la dili rabo, marka lama dhahay qofkan oo ayadaba jiran yaa xadka ma xamili karta, ma dhahayo, liannahu qofkan waaba la dili rabaabo. Marka inay nafti ka sii baxday ciyoon baaba la rabaa. Marka waaba saacida maradkeeda iyo bardigeeda saas. Wa in kaanat bikran, qofkii waxaa laga yaabaa zawjo la licaanaysay bikri ku noqon kartaa. Mar badanaan ku celcelina, ninkan naagtan waa nikaaxsaday, uma galmoonin. Intuusan galmoodin uu samayno ou zino ku qadfay, owri naagtan oo aniga aan nikaaxsado weli u gudmay zaaniyad waay. Markaasaa le waad qadaftay, haddaadan ka licaantamin waa lagu xada, waa licaantamay. Marka iyada maxay tahay? Qof aan nikaax loogu galmoonin waay. Marka xadkeeda waa maxay? Jaldi waay, rajmi ma ah. Marka hadday bikri tahay oon loo galmoonin, lam tuxadda xataa tasixa, jiradii intay ka baxdo oo wayanqadiya alxaru ou dhammaado aw ilbardu, huma tuxaddu. Maxaa yeelay inay ida noolaataa la rabaa. Qofkan jaldiga mutaystay, jaldiga in lagu dilo lama rabo. Marka sidii loo jaldi lahay naftina ay kaga bixi laheena loo sameynaa. Waqtiga kulaylka iyo jiradeeda waa laga dhaafaa, sidii iyadoo xamili karta loo jaldiya, kadibna ay ka fiicnaato. Liqowli allahi tabaaraka wa tacaala: wayadra'u canha alcadaaba aw walcadaabu alxaddu waaye, falaa yudraa canha ila bilicaani. Naagta hadduu ninkii ka licaantamo, xad baa ku waajibaya. Xadkaas waxaa ka rafci kara keliya inay licaantanto. Hadday diido, xadkiyaa ku laazimaya calaa xasabi xaaliha. In kaanat bikran fabijaldi 100, wain kaanat thayiban rujimat. Taas waa garanay. Ayb, markaasuu yiri: wazacama bacdu nnaasi laa yulaacinu bixamlin lacalahu riixun. Abu Xaniifa ma ahane, Abu Yuusuf waay. Wazacama bacdu nnaasi waxay sheegeen laa yulaacinu bixamlin, ninkii naagtiisa uur hadday leedahay ou rabo uurka inuu iska nafiyo, iyadoo uur le ma licaantamayo. Marka xataa tadaca, saas wa Abu Yuusufa saas qabo. Abu Yuusuf Shaafici lama kulmin, Maxamed ibn Xasan uu la kulmay, laakiin kutubtiisii buu akhristay. Marka wuxuu leeyahay: qaala Abu Yuusuf laa yulaacinu bixamlin bisababi xamlin, inuu xamliga iska nefiye daradeed ma licaantamayo xataa tadaca, lacalahu riix inuu yahaa dhici karto. Maxaa yeele xamli inuusan jirinaaba dhici karto, uurba uu jirin, marka hala hubsado. Faqiila lahu, waxaa loo yiri, Ashaaficiyaa ku dhahaye: ara'ayta low axaata alcilmu, cilmiga hadduu koobo, bal ka waran, bian laysa xamlun, xamliba hadduu jirin, ma licaantami kara? Amaa yulaacinu, ma licaantami karo bilqadfi? Qaala balaa. Qiila falima laa yulaacinu makaanahu? Hadday uur tahay inuu isla markaa licaana maxaa diidayo? Liannahu lama dhihin naag lama licaani karo oo caloosha wax ugu jiraan, meel ay ku soo aroortay ma leh. Marka Abuu Yuusufow, hadduu xamli jiri lahayn, sow ma ogolaan lahayn in la licaano oo naagtan waa zaaniye la yiraahdo oo licaankii la raacsiiye? Ma banaanin? Haa. Ayadoo uur len maxaad u diideysaa oo laleeya uurkan zinow ka yimid, waaba ka sii owleysan tahay? Saas waay. Wazacama low jaamacahaa wahuwa yaclamu bixamliha falamaa wadaca tarakaha 39 leylata wahiya fi ddami macahu fi manzilihi, huma nafa lwalada ana dalika lahu, fayatruku maa xakama bihi rasuulu allahi bayna alcajlaani waimra'atihi.
Abuu Yuusuf ou daba socdaa. Wuxuu sheegtay wazacma Abuu Yuusuf low jaamacaha, naagta hadduu jimaaco, wahuwa yaclamu bixamlihaa, iyadoo uur le, wahuwa yaclamu inuu uuna og yahay bixamlihaa, falamaa wadacat, markay xamliga dejisay, tarakahaa 39 leylatan, 39 habeenuu iska dhaafay, wahiya fi dami, dami nifaas, macahu, maca zawji, fii manzilihi, huma nafa alwalada ana dalika lahu. Abuu Yuusufa wuxuu qabaa naagta haddii ay uur leedahay ou ninkiina aaminsan yahay uurkan wecel inuu yahay ama garac sidaad u taqaanid, kadibna ay dhasho, laysa allicaanu cala alfawr, markay dhasho hore ka licaantama canuga iska nefi lama dhahay. Waxaa la leeyahay waxaa fursad la siinaa qaba Abuu Yuusuf intay nifaaska ku jirto oo dhan ninkii waxa weeyaan waktiga rabo dib u dhigi karaa. Marka nifaaska aqlabkiisa 40 yowm uu ahay, isousan u dhammaanin ilaa 39 habeen dhexdeed ninkii waa leeyahay dib inuu u dhigo. Laakiin 40 hadday gaartay nifaaskii ay ka baxaysaa, licaankii waa ka dhacayaa buu leeyahay. Marka 39na waa xugum, 40na waa xugum kale. Oo 39 waxaa loo ogol yahay inuu waqti kamida inuu licaankii sameeyo, laakiin mar hadduu 40 ay gaarta licaanka waqtigiisa waa dhaafay, waladkiina waa raacay, ma iska nafyi karo, saasuu qabaa. Marka saas wuxuu iri Imaamu Shaafici, fayatruku Abuu Yuusuf wuxuu ka tegayaa maa xakama bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna Alcajlaani wa imra'atihi. Nebigu wuxuu xukumay Cajlaani imra'atihi wahiya xaamil min allicaani wa nafyi lwaladi canhu kamaa qulnaa. Koow horta Abuu Yuusuf khaladka uu ku dhacay wuxuu iri naag uur leh lama licaani karo. Wuxuu taas ku khilaafay nebiga markuu Cajlaani u yimid uri naagtan waa zinaysatay, canuga caloosha ugu jirana aniga canugeygii ma aha. Nebigu waa ka ogolaaday inuu ka licaantamo, waladkana iska nafiyo. Walow lam yakun maa qulnaa sunnatan, waxaan nidhi hadday sunno ahayn, kaana qad yajcalu sukaata, inuu aamusida ka yeelo, fii macrifati shayi, shayga aqoonkiisa, fii macna aliqraar inuu ka yeelay ahayd. Yacni haddii aan idhaahdo kaba soo tagba nebiga inuu xukmiyey, haddii xataa laga soo tago, waxay ahayd naagta hadday uur leedahay, uu ogaaday inay uur leedahay ou ka aamuso, waxaa ku laasimi laha Abuu Yuusuf inuu canuga aqbalay in la yidhaahdo, liannahu canugii oo uurkiisa muuqda inaad ku aamustood licaantami waysa, bimacnaa annaka radiita bihi. Asukuut waxa waaye calaamatun cala aridaa. Fazacama Abuu Yuusuf wuxuu sheegay fi shufcati idaa calima, ninkii shufcada lahay hadduu ogaado inuu gurigii qaarkiis la gatay oo fasakata ou aamuso, shufcadii samaysan waayo, fa huwa iqraaru bitasliimi, inuu ogolaaday shufcadiisi inuu ka tanaasulay noqonay. Marka xaggaba waxaa tiriyey shufcadii ninkii iska lahay haddii markuu maqlo uu hore ugu dhaqaaqi waayo, shufcadii waa ka dhacday. Maxaa loo dhihi waayey ninkan zaaniga, ninkan naagta qabo naagtiisi uur ku arkay, ku aamusida uu ku aamusay canuga waa loo nisbaynaa, maxay u noqon wayso? Isku baab waay. Wa fi lcabdi yashtariihi ida istakhdamahu ridan bilcaybi walam yatakalam faxaytu shaaa jacalahu ridan. Wa fi lcabdina sidaasuu yiri, yashtariihi ninkii uu gadanayo, ida istakhdamahu ridan, asoo raalli ku adeegsaday, bilcaybi raalli ku ah, walam yatakalam. Abu Xaniifa, Abuu Yuusuf aan dhaha, wuxuu qabaa ninka addoon hadduu gato ou ceeb ku arko, asoo ceebti ku arkay kadib addoonka u adeegsado, waxay ka dhigan tahay addoonkii inaad qaadatay ceebtiisa ku qaadatay. Wa ilaa waxay ahayd markaad ceebta ogaatay isla markii inaad ninkii ku celisay, lianna waxaa jira alkhiyaar alfaskhu bilcayb ama khiyaaru lcayb wax la yihaha jiro. Marka ninkaasba waxaa tiriyey ceebta hadduu ogaaday ou hore ka celi waayey, Khiyaarkii waa ka dhacayaa tiri. Maxaad u dhihi waysa gabadhan aada ogaatay inay xamli uur oo zina ay leedahay, isla markii maxaad u dhihi waysa canuga anay malihi, ood u sugtay ilaa laga dhalo 39 maalmoodna canuga uu kula noolaado? Maxaad u ogolaatay baa layidhi. Faxaythu shaaa, meeshuu doono, jacalahu ridan buu ka yeelay. Meeshaan hadda ridadii buu qaatay. Huma jaa ilaa ashbaha biridaa waaliqraari, wax oo rida iyo iqraar shabaha buu u yimiday, falam yajcalhu ridan kama yeelin. Wa jacala samtahu, aamusitaankiisa taas wajacala aan iska reebno. Wuxuu leeyahay wax ridadii iqraarka u dhowne rida kama yeelin. Waa maxay? Naagtii oo uur leh 9 bilood baad uu haystaa, ou leeyahay uurkan wuxuu ahaa doona lama ogo. Maa dhahdid uurkan hadduu caruur noqdo aniga ma dhalin, maa dhahdid? Marka yacni naagtii oo uur low ka aamusay waxay la eg tahay, waxay ka dhigan tahay ridan bimaa taxmilu inay tahay. Taasna ridaheedii ma qabanin, kuwii kale ridadii buu qabtay. Wa jacala samtahu, wuxuu ka yeelay ninka aamusitaankiisa, can inkaarihi, inkaari lwaladi, 40 leylatan kaliqraari buu ka yeelay. Wa abaahuna waa diiday iqraarkii fi 39. Fama alfarqu bayna asamtayni? Taas waxaa weeyaan, wuxuu leeyahay waladkiyaa loo dhalay. Wuxuu iri waladkaas loo dhalay ilaa 39 maalmood laga gaaro inuu iska aamusnaado waa leeyahay. Maalinka 39aad uu iska nafyi karaa. Intii kaloo uu ka aamusnay ridihiis wax kama soo qaadin. Maalinka uu 40 maalmood naagtii ay canugii haysatay ay gaartane, wuxuu iri aamusitaankaada canugii aad ka aamustay 40 maalmood ou dhalan yahay waxay ka dhigan tahay inaad raalli waladkan ku tahay inaad adiga dhashay, ma nafyi kartid. Marka 39 iyo 40 maxaa u dhexeeya? Hal maalin. Maxaa khiyaarka siiyey 39? Maxaa ka qaaday 40 maalmood? Sidaasuu ku dacwoonaya. Wazacama anahu istadala biana allaha jala dikruhu lama awjaba cala zawji shahaadata fayakhruju biha min alxaddi, faإida lam yakhruj min macna alqaadifi lazimahu alxaddu, min macna alqadfi in la yidhaahdo. Qiila lahu wakadalika kulu man axlaftahu liyakhruja min shay ila aakhirih. Ayb, wuxuu iri wazacama Abuu Yuusuf, wuxuu sheegtay annahu istadala, inuu daliishtay, biana allaha jala dikruhu lamaa awjaba, markuu waajibiyey, cala zawji shahaadata, ninkii inuu afar shahaado inuu la yimaado oo fa yakhruja biha min alxaddi uga baxo. Wuxuu iri Ilaahay ninkii naagtiisa hadduu qadfo, qadafka xad baa ku laasimay. Xadafkaas xadkaas wuxuu ugu bixi karaa inuu licaankii shahaadaadkii la yimaado. Faإida lam yakhruj min macna alqaadifi aw min macna alqadfi, qadafkii hadduu macnihiisi ka baxaynin, hadduu ka bixi waayo la imaan waayo licaankii, lazimahu alxaddu. Abuu Yuusuf taas waa isku waafaqsanahay buuri. Waxaad leedahay ninka naagtiisa hadduu qadfo, hadduu licaantami waayo, xadaa ku laazimaayo. Muqaabilkeeda maxaa laga rabaa? Naagtii hadduu ninkii licaantamo, hadday licaantami wayso, xadaa ku laazimaya, isaga xadaa ku laazimaya ma dhahay. Naagtii haddii ninkii ou licaantamo oo naagtii ay licaantami wayso, ma xad ma laha, laakiin waa la xabisaa xataa tulaacina buu leeyahay. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, war Ilaahay baaba yidhi wayadra'u canha alcadaaba. Ninka hadduu licaantamo, ayada licaankii wuxuu ku waajibinaya xad. Xadkaas waxaa ka dafcinayo an tashhada arbaca shahaadaat. War xaggee lagaa maray Abuu Yuusuf haddaad tahay saas waa. Qiila lahu Abuu Yuusuf waxaa layidhi wakadalika kulu man axlaftahu, ninkaad dhaariso, liyakhruja min shayin, nin kasta haddaad dhaariso, nin baa nin xoola ku qabsaday, markhaati la kaalay baa layidhi, markhaati ma haysti buu iri. Waxaa loo dhaarinaa muddaca calayhiga.
Hadduu dhaarto, khalaas, wixii lagu haystay waa ka baxsaday, dhaartii buu ugu badbaaday. Kow, waa isku waafaqsannahay taas. Wakadalika qulta, waxaa tiriyey, inaka la can maalin aw gadabin aw jurxi camdin xakamta calayhi bidalika kullihi. Ninaa lagu sheegtay inuu maal aad iga dhacday aa la yidhi, maalaad iga qabtaa ama aad iga dhacday ama dhibkaanaad ii geyso, gacanaad iga goysay. Ninkii dacwada wataa la yidhi, markhaati keen. Ma haysti buu yiri. Waxaa leey ninka aad ku sheegatay aa kuu dhaaranayo, dhaaraa la yidhi. Ma dhaaranaani uu yidhi. Haa, markaasaa lee xukumkii wixii lagugu sheegtay markaan waa bixinaysaa, yemiintii waxaa lagu celinaa mudacigii. Marka nin kastoo oy dhaar ku jihaysato, hadduu uu ka dhaaran waayo, waxaa ku laasimaya xaqii lagu sheegtay. Marka fiiri, ninkii xoolihii lagu sheegtay waa inkiray. Waxaa la yidhi dhaara, ma dhaarana, xoolihii waa kugu laazimana lileh. Marka waxay ahayd naagtan zinay zinaa lagu sheegtay, ma zinaysanin bay tiri. Ninkiyaa licaan galay. Licaankii markuu galay, haye adigana licaan gal oo dhaar galaa laleeyahay. Licaankii cibaara can aymaan waa licaan gal, ma licaantamaayi, khalaas, xadkiyaa kugu waajibay. Waa marka maxaad u kala geynay laba isku mid eh? Qaala nacam buu iri, arrintaas waa isku waafaqsannahay. Qultu waxaan idhi, falima lam taqul fi lmar'ati inaka tuxallifuhaa litakhruja min alxaddi? Waxaa weeyaan Abu Yuusuf hadduu yahay kitaabkiisuu niqaashaya. Falima lam taqul fi lmar'ati, naagtii ninkeeda ou licaantamay maxaad u dhihi waysay inaka tuxalifuha, inaad dhaarinaysa, litakhruja min alxad? Waqad dakara Allahu tabaaraka wa tacaala annahaa tadra'u bidalika can nafsiha alcadaaba. Ilaahay wuxuu sheegay ninkii hadduu licaantamo, xadkii naagta lagu lahay waxaa ka badbaadi kara oo keli ah oo xadkii ah inay licaantanto. Faidaa lam takhruj min dalika, midkaas haddayna ka bixin, falima laa tuujibu calayha alxad? Hadday licaantami wayso, xad maxaad ugu waajibi waysay? Kamaa qulta fi zawji, saad u tiri zawjka naagtiisa hadduu qadfo, imaa inuu licaantama, imaa xadka inuu ku laazimaa tiri. Naagtii haddii licaantami wayso, imaa in lagu xado, imaa in licaanta, maxaa u dhihi waysaa? Labada isku mid waayo. Ayib, wa fii man nakana can ilyamiini, iyo nin kastoo dhaartii ka cabsado. Walaysa fi tanziili, qur'aankii kuma jiro, ana azawja yadra'u bishahaadati xaddan, inuu isaga reebayo. Fiiri, hadda annaga waxaan leenahay zawjkii hadduu naagtiisa qadfo, naagtii xad bay ku leedahay. Ilaahay ma dhihin ninka xadka soo uga badbaada ha licaantama, ma dhihin. Laakiin annagaa ka fahamnay naagtii xadkeeda, maadaama licaanka uu ka rafcinayo, ninkii qadafkiisi inuu ka badbaado hadduu doonayo inuu licaantamo. Qur-aanka laakiin sariix kuma ah, laakiin mafhuumay ka tahay. Marka shaygii qur'aanka mafhuumka ahayna waad nala qaadatay, shaygii qur'aanka u caddeeyey wayadra'u canha alcadaaba naagtii la yirina waxaa tiri xadkuma waajibin. Say wax kaa yihiin waay. Marka fiiri gartasay u gashay, bal u fiirso. Wa fi tanziili waxaa ku sugan ana almar'ata tadra'u bishahaadati, licaanka markay gasho alcadaaba isaga reebaysaa. Wahwa cadaabkan alxaddu cindanaa wa cindaka, wa huwa almacquulu walqiyaas. Wa qultu lahu, waxaan low qaalat laka, hadday kuu tiraahdo, Abu Yuusuf wuxuu leeyahy, naagta hadday licaankii diido xadkuma waajibayo, laakiin waan xabisaya. Naagtiid xabistay oo licaantii diiday hadday ku tiraa lima xabastanii wa anta laa taxbisu ilaa bixaqin, adiga xaq unbaa dadka ku xabistaa, maxaad ii xabistay anigana xaqii maba ogolaaninba? Qaala aquulu, waxaan leeyahy, xabastuki litaxlifi, Inaad licaankii gashi daraaddeedan kuu xabisay oo fatakhrujii bihi bilicaani min alxaddi. Qaalad waxay tihi: faidaa lam afcal, haddaan licaankii diidane, fa aqim calaya alxadda, licaankii haddiin diiday xad igu oofi. Qaala Abuu Yuusuf wuxuu ihi: laa. Qaalat: falxabsu xaddun, xabsigana waa xad. Maxaa marka xadkii laygu lahayna waa diiday, mid kalena waad i saartay. Qaala: laa, cadaab ma ah buuri. Qaalat: falxabsu dulmun, dulmi waa hadduusan cadaab ahayn. Laa anta aqamta calaya alxadda walaa manacta canii xabsan, bay tiri. Waxay ahayd inaad i tiraahdid maadaama licaanka aad diid, xadna lagulama laha, xabsina lagulama laha, ma dhihin. Walan tajida, ma helaysid, xabsii fii kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin walaa qiyaasin calaa axadihima. Naagtii hadday licaankii diiddo, qur'aan iyo sunno iyo ijmaac ku soo arooray in la xabisi karo ma jiro. Adaa iska ijtihaadaa layidhi Abuu Xaniifo. Fain qulta, haddii aad tiraahdo alcadaabu alxabsu waaye, fa haadaa khata'un. Haddaad tiraahdo Ilaahay wayadra'u canha alcadaaba, cadaabkaas xabsiyaa lagala jeeda, waxaan ku leeyahay khata' waaye. Fakam daalika, meeqow noqon karaa marka? Yowmun miya xabsigi am xataa tamuuta? Haddaad tiraahda cadaabka waxaa loola jeedaa waa xabsigii, waxaan leeyahay xabsigii marka muday muddo u qabo, ma hal maalina mase ilaa ay ka dhimatay xabsigu ku jiraysa. Waqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniina. Afataraahu cana alxadda am alxabsa? Ilaahay markuu yihi waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniina, naagtii oo xabsi ku jira hala fiiriya miya xabsiga inay ku jirto, mase naagtan xadka inti lagu oogaya hala fiiriyaa loola jeedaa? Waa iska muuqataa. Waxaa waaye waliyashhad cadaabahumaa ay zaaniyeyni taa'ifatu min almuminiin, markii la jeldinayo ama la rajminayo. Qaala bal xadda. Markii Ilaahay waliyashhad cadaabahumaa uu leeyahay, Abu Xaniif, Abuu Yuusuf wuxuu ogolaaday xad inay tahay. Wama sijnu bixaddin, sijni xad ma aha. Waalcadaabu fi zinaa, cadaabka zinada loogu yaboohayne alxuduudu waay. Walaakina asijna qad yalzamuhu ismu cadaabin. Wuxuu le aniga Abu Yuusuf ah, sax waa cadaabka waa xuduud, sijniga laakiin waa cadaabka ma foga buuri. Qultu, waxaanu idhi buuri Shaafici: wasafaru waاddahqu wاtacliiqu kulu dalika yalzamuhu ismu cadaabin. Marka yaa kuu dooray qofkii licaankii diiday inaad cadaab sijni a bas u dooratid oo aadan safar gelinin ama dahqi? Dahqigaas lafdigaas hadda ma xasuustee. Waa kana addahqu shiddat daqdi waay, qofkii oo macnaha culays la saaro, iyo watacliiqu, qofkii oo meel lagu xiro, kulu dalika yalzamu ismu cadaabin. Marka naagtii oo tiri licaankii waa diiday, xabsiyaa dooratay. Anwaacda cadaabka ah xabsi keli kuma eka, safaraa kamide, daqdigiyaa kamide, in meel lagu xiro oo ayada xerag lagu xiraa kamide. Limaada ikhtarta alxabsa duuna gayrihi ila bitashahi maahine? Say wax kaa yihiin waay. Warkaas waa war aada u adag. Markaasuu uri qaala Shaafici: waaladiina yukhaalifuuna fi an laa yajtamicaani abada rawow fiihi can Cumara wa Caliyin wabni Mascuud laa yajtamicu lmutalaacilaani abada. Qaar nagu khilaafsanay inuu licaanka furqa abadiya uu yahay, dadkii nagu khilaafsanay markay arkeen atharkii Cumar iyo Cali ibni Mascuud laga wariyey oo ahaa laa yajtamicu lmutalaacinaani abada, farajaca bacduhum ilaa maa qulna wa abaa bacduhum. Reer Axnaafaa kala jabay, qaarna annagay nagu soo raaceen oo licaan hadduu dhaco waa lagu kala tagaa.
Qaarna waxay yidhaahdeen maya, sideedni ay noqonaysaa oo ninka hadduu naftiisa beeniyo waa laysku noqon karaa. Marka ayagiyaa ku kala jabay buu leeyahy. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.